Ahday guurkii, waxayna guriga ku gaartay 47 sano. Waxaa mar walbana waa la cayni jiray, guur la'aanta ayaa lagu colaadin jiray, balse dikrigan ayaa Allah subxaana wa tacaala waafajiyey. Xilligii dikrigan ay akhrisay, Allah subxaana wa tacaala nin aada u wanaagsan ayuu Allah ku arsaaqay. Bal walaalayaal, qisada ila dhegaysada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliya meel walbaa joogtaa, waa idin salaama, isku soo laabasho wacan YouTube-ka Hani Garaad. Waxaan kaaga codsanayaa, hadduu yahay markii kugu horeeyay, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, mahadsanid hadda intaa noo sameysay. Gabadha qisadeedu waxay leedahay sida tan. Waxay leedahay: anigoo yar oo 13 jir ah ayay hooyaday macaan dhimatay. Aabaheen ayaana soo koriyey, na soo barbaariyey. Aabaheen markii hooyadeen ka dhimatay, waxaa lagu dhahay: guurso gabar garab ku noqoto iyo gaashaan, caruur kalena aadashi. Balse aabihii ayaa wuxuu dhahay: aniga ma rabi gabar ilmahayga iga gugubta. Anigu sidee ku ogaan doonaa inay xun tahay iyo in kale? Aniga sidaan tan uu Ilaahay ii qoray ayaan ku qanacsanahay oo sidaan ayaan ku joogayaa. Aabaheen wax walba ayuu noo samayn jiray, wuxuuna isku dayi jiray inuu hooyadeen booskeeday mataqaana uu bixiyo, nana ilowsiiyo. Aabaheen laba shaqo ayuu ka shaqayn jiray si uu annaga nolosheena oo dhan u kafaalo qaado. Xilligii aan jaamacadihii aan dhamaynay ayaa waxaa dhacday in aabaheen tiisii ay dhammaatay, ayay leedahay. Allaha u naxariistay, aad baan u naxnay, aad baan ugu murugoonay dhimashadii aabaheena. Markii dhimashadii aabaheen uu dhintay, walaalkay wuxuu ahaa mid walaal, waxaa ila dhashay laba wiil iyo aniga ayaa ahayn. Walaalkayga weyn ayaa waxa uu soo awal doontay gabar ayaa ku mehersaneed. Gabadhaasina reerkii waa ay sugayeen, sanad ayay sugeen. Sanadkaasina geerida ku dhacday darteed ayaa loo sugayay. Walaalkay waxa uu biloobay in uu shaqeeyo, lacago uu gabadha ku guursanayo, wuxuuna ka shaqayn jiray shaqadii aabaheen uu ka shaqayn jiray, balse sidii aabaheen uu u waday umuusan wadin. Walaalkayna wuxuu ii maalin maalmaha ka mid ah ayuu aniga ii yimaaday, wuxuuna igu dhahay: waxaan rabaa in gurigan aan iibiyo, gurigan inaan iibino, aniga qaybtaada adna aan ku siiyo, walaalkayna yarkaana uu guursan doonaa qayb aan siiyo. Runtii waxa aniga aan isdhahay: ma waxaad mataqaanaa la noolaanaysaa dumaashi na qof aan aqaanin, gurigaagii raaxada aad ku nooleed oo sida aad u dhaqmi jirtay? Laakiinse waxaan isdhahay walaalkaa darteed waxaan iskaga daa gurigan. Haya ayaan ku nahay, gurigii ayaa la iibiyey. Walaalkay wuxuu dhahay: aniga meel walba aan dego waa ila noolaanaysaa, li'annahu aniga ayaa mas-uul ah markuu aabbaha uu dhinto ilaa mataqaanaa lagu soo doonanayo. Waxaan la soo degay walaalkayga. Dumaashi iyo waqtiyadii hore waxay ahayd qof si fiican ii soo dhaweysay, balse wararkii dambe ayaa waxa ay bilowday in ay i kantaroosho, igu dhahdo: guriga ka shaqee. Anigu waxaan ahaa meel ayaa ka shaqayni jiray, mar walba kontarool ayay igu bilowday. Aniguna wax walba ay ii dirsato waan iskaga qaban jiray, maadaama ay tahay dumaashidayda. Shaqadii aan ka shaqayn jiray, shaqadii mid ka fiican oo ka lacag badan ayaa la iisoo ayaa mataqaana gabadh iisoo heshay. Shaqadii ayaan biloobay. Dumaashaday ayaa maalin dambe ii timaaday, waxayna igu dhahday: lacagta waxaa la rabaa gurigan, walaalkaa lacag badan ma keeno, adigana waxa waa inaad lacagta gurigan aad wax ku dirsataa oo aad wax bixisaa. Waxaan ku dhahay: lacagta aniga iguma filnaa, inna gaari baan ku raaco, meesha ayaa iga fog. Waxay dhahdeen: lacagta u kala qaybi, qaybna idinka annaga noogu guriga keen, qaybna adiga qaado. Sidii ayaan ku dhahay haye. Waqtigu iyo waayuhu wax siduu u soconayay ayaa waxa aan soo gaaray xilligii 30 sano. 30 sano xilligaan soo gaaray ayaa walaashay waxay igu dhahday: maad guursatid, maa nin la hadashid, maa nin keensatid, guurso ayay igu dhahday. Hadalkaas markaa igu dhahday, anigu waxay leedahay weligay xilligan soo qangaray ilaa iyo xilligan weligay nin ima shukaansan, igumana dhihin sidee tahay. Weligay ninna ilama hadlin, xitaa nin weligay kama dareemin inuu aniga idamacsan yahay, inuu aniga i rabo. Runtii waqtigii waayuhu xilliga ay sida ay u soconayaan ayaa soo gaaray 40 sano. Xilliga 40 soo gaaray ayaa waxa ay bilowday dumaashada inay u dhahdo ayeeyada reerka: gurigan waa dameysay, bariiskii iyo baastadii iyo biyihiiba waa aad dameysay, ma waxkaysantu wax la imow, ayay ugu dhahday.
Ma aaminaysaa hadalka markay ugu dhahaysay? Mar walba oo guriga aan kasii socdo waxa aan dareemi jiray aad ayaan u cishoon jiray, waana iska ilmeyni jiray. Waxaan dhihi jiray, "Alla, muu nin isoo doonto? Maba helaya mid ishukaansadee, muu mid isoo doonto oo i guursada?" Runtii xilligaan aroos dadkii ayaga iska daaya, qaraabadii ayaa mar walba anigii dhahayo guurso. Xilligaan aroosyada aado waxa ay qaraabadayda ay ugu dhahayaan, "Alla, siday u murugaysan tahay fiiri, cid la hadasho ma jirto, cid guursanaysa ma jirto. Kam gabadhaasi intee dareemaysaa murugo?" Hadallada lagu dhahayo aad ayay gabadheen ay u murugeen. Waxay arrintaasi u ahayd murugo aad u badan. Waqtigu haba socday, 40 waaba yaraaye, 47 sano ayaan soo gaaray. Anigoo 47 sano jir ah ayaa maalin gabar ila hadashay. Waxay ku dhahay, "Hablaayo, waxaa laga yaabaa inaad ruqyo u baahan tahay ee maa ruqyo aadi, ducooyinka ruqyada iyo maa ruqyo akhrisatid?" Waxaan ku dhahay, "Duko ruqyo waan akhrisan jiray, laakiin hadda waxaan iska daayay." Maalin labaad ayay ii timaaday, waxay ku dhahday, "Nebiga ku sali sala Allahu calayhi wasalam." Waxayna igula tali, aad ayay ii talisay. Talada ay siisay waa talooyin dadka mar walba ay siin jireen, balse aniga maalinta hadalkeeda aad ayuu ii soo jiiday. Waxay igula talisay inaan istikfaarda ku dadaalo, iyada oo ii tiraahday waxaa jiro, waxayna dhahday, "Guurku, cunnada aad cunaysid waa arsaaq, shaqadu waa arsaaq, wax walba aad haysid waa arsaaq, guurkuna waa arsaaq Allaa bixiyey. Waxaa jiro arsaaq adigu kuu qoran laakiin kaa fog, kuwaasoo kaa fogeynayo dembiye, mataqaanaa, dembiye aad samaysay." Xaggaasi ayaa waxaan biloobay, hadalkeedii ayaa aad ii taabtay, istikfaar iyo salligii ayaan biloobay. Maalintii aan saa u biloobay, maalinteedii labaad waxaan shaqada kusoo baray wiil. Wiilkii markaan arkay aad ayuu ii soo jiitay. Waxaaba is dhahayba wiilka in lay dhahayo waaba kii kuu qornaaba. Markii aaba arkayba weligay ma dareemin feeling ayaan dareemay, feelingkaasina weligay ma dareemin. Waxaan ahaa sida qof nin oo kale oo iska socoto ayaan ahaa. Marka aan 3 bilood wado, wiilkii shaqada kusoo biray ayaa iga soo doontay reerkayga. Runtii wiilkii ayaan isguursaday. Ma aaminaysaa wiilkaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga siiyey laba wiil oo dayaxa u eg inuu Ilaahay iga siiyey, haddana aan haysto? Runtii wiilkaasi wuxuu ii noqday, ii buuxiyey boos walbaba dhinac, maadaama hooyadii anoo teenager iga dhimatay iyo aabahayna iga dhintay jaamacadda. Aad wuxuu ii noqday wiil aad ii kalkooliya, aadna igu naxariista ayuu noqday. Runtii qisadatan waxa aan ka faa'iideynaa ayama maa turiid, wax walba aad doonaysid, risqi kastoo aad doonaysid, inaad dikriga Ilaahay aan aad u badino, istikfaadha inaan aad u badino, liannahu istikfaadhu mararka qaarkood waxaa jiro dembiye aan sameynayno oo arsaaqda noo diidan. Ilaahay waxaan ka barinayaa qof kastoo guur la'aana, wiil kastoo guur la'aana iyo gabar kastoo guur la'aana in Ilaahay guur uu ku arsaaqo, sooj wanaagsan iyo soojo wanaagsan Allah idinku arsaaqo. Waxaa idinka codsanayaa walaalahaygow like inaad saartaan si dad badan ay u daawadaan, khayrkana uga faa'iidaysadaan. Qof walbo mataqaanaa sii share gareeyo, u sii share garaysid, khayrka uu leeyahay baadna leedahay. Mahadsani daawashadiina, subscribe isaara.